Ninkan sii cararaya ma ujeedaan saaxiibayaal, waxa uu toogtay nin bajaajla ah.
Waa kana bistoolad gacanta ku wataa. Waa tasaa wallahi.
Weli bastooladii ma uusan tuurin, laakiin waa carara.
Taas miya?
Wuxuu la baxsanaa naftiisa isagoo nin kale oo walaalkiis ah xabad ku dhuftay oo adduunka inuu ka qariyo uu rabay. Ninkaas weli nafta kama dhicin, xaalad koomuu ku jiraa. Waa ninka iga dambeeya, waa bajaajle KBB ayuu falka ka dhacay. Arrimahan maalmahan waa soo bateen. Waxaa dhiirigelinaya hal qodob oo haddaan laga hadlin runtii naf kale goyn kara, taas oo laamaha amniga iyo dadka ay qusayso ay mudan tahay in la gaarsiiyo. Anigii adigana iska kaashano. Maalmahan dadka hubka gacanta uu u galay labay u kala baxeen: kuwo ku shukaansi taga oo u arka hubkan waxa keliya ay soo jiidan karaan ama ay ku soo jiidan karaan dumarka, ama micnihii ay ugu yaraan ku muujin karaan ragnimadooda kow, iyo kuwo u arkay in hubka uu yahay isha keliya ee hal abuur oo ay ku heli karaan dad badan oo iyaga ku soo xirma akoonadooda. Labadaas waxay keentay khataraha nafta go'aysa. Muuqaalkan fiiri, waa dhalinyaro, waa ku horumarinaa si aan ugu soo laabano warbixinta ninkan sii cararaya muuqaaladiisa kale aan kuu tuso. Waxaa muhiim inaa sheekadan kale fahantid. Ninkan ama nimankan socda dhalinyaro waay, waxay wataanna waa ujeedaan, waa qori cimaamad lagu duuduubay. Qorigan dabcan waxaa ku diiwaan gashan askari. Nimankanna waa niman saaxiibadiis ah. Waxa ay wataan oo ay sidan u sameynayaan waa hal arrin oo ah inay TikTokooda soo geliyaan iyagoo qorigii isku qabanaya, oo sidaas dad badan ay ku daawadaan ama hadalhayn ay helaan. Meeshaasoo khatar ay ka dhacday haddana aad aragteen. Khatartaas wax kale ma aha, wiil ayaa lugta ilaa iyo cajarka runtii hadda dhaawac ugu jiifa, oo xitaa cadeymihiisa Telegramka ayaad ka arki kartaa. Falka sidan oo kale ah markii mid ka mid a ragga isla socdeen xabaddii ay uga fakatay. Nimanka intaan keliya ma sameynayaan, bal fiiri muuqaalkan ku xiga. Waxaa ujeedaa in sujuudda la iska saarayo oo isagana qoriga uu qabanayo, sida inaa annaga aflaam jileeno oo kale. Waxaa waaye hubkii ciidanka loogu talagalo gacanta u galaya dad kale. Khatar waaye, adduunka kama dhacdo annaga, laakiin Ilaahay ayaa noo maqan. Meeshaas dad badan hadday xabaddaas isqabsato, niman xakameyn kara ma aha. Hadday hal xaba ka fakata xitaa nin kaloo dili karaa. Ma yaqaanaan isticmaalka qoriga, ammaankaa xiran iyo hebelowa xiran ka bax, ma garan, ma aqoon uma laha qorigan. Qof aan aqoon u lahayn ma qaban karo. Soo laabo. Tan waa tii viewska iyo arrimahaas mugta dadkan ay ku rabeen. Tan kale, ciidanka dowladda in badan oo ka mid a hubkoodii waxay u qaataan inay waxaan la yidhaahdo shukaansiga oo ay dumarka kusoo jiitaan. Beryihii dambena eed ma ahane, waa wax jira runtii. Beryihii dambena gabdhaha qaar badan oo ka mid a waxaa runtii ay iyaguba noqdeen kuwa aad u daneynaya ragga ciidanka ah. Yani ciidanka laba sii kale ah, kuwa furinta jooga ma ah, kuwa saraakiisha iyo kuwa ma aragtay xoogaa ugu yaraan awoodo inay magaalada taleefon intay dirsadaan meelaha qaar mari kara, iyo kuwa baabuur wata oo alaabtoodii nabad sugid iyo wax ah oo hubkii wata, taasoo runtii khataro badan ay ka dhasheen oo laakiin la baahinin. Bastooladahaas maalin kasta waxaa lasoo geliyaa hubkii iyagoo dumar ku ciyaarayaan. Annagana aan soo baahinay dhowr jeer oo hore, weliba dadka qaar khatar ku galeen oo ay ku sigteen ayagoo isku qabanaya oo baashin ay raacsantahay. Taasna qodob waay, laamaha amniga in lala xisaabtamo waay, dadkaas ay wax ka qabtaan. Haddaan soo laabano ciidanka oo hubka u arkaya iyaguna dhankooda wax runtii ay qofka kale ku handadi karaanna sabab jirtay noqotay oo dadka nafta dhaafinaysa. Waana tan keentay in ninkan sii cararaya uu ninkan xabadda ku dhufto sabab la'aan. Taas keliya ma ahana, waxaa kuugu daraa in shalayna uu nin kale oo askariya oo dharcada uu isagana sidoo kale toogtay nin shacaba isla magaalada Muqdisho. Taas keliya ma ahane, isla shalay degmada Dharkenleyna nin kale oo hubeysan ayaa sidaan oo kale qof shacaba isna u toogtay. Intaas keliya ma ahane, maanta oo u dambeysayna sargaal sare ayaa askarigiisii intuu isxakameyn waayey hubka, mas-uuliyadda hubkana qaadi waayey, babsiiyey askarigii isaga amarka ka qaadanaya. Hubkan xakameyn badanuu u baahan yahay. Hubkan qofka gacanta uu galaa in la ogaado u baahan yahay. Hubkan qof isku soo duuba oo aan ciidan ahayn oo dadka weynaha dhexdooda la yimaada, hadduusan asi isku difaacayn oo wixiis u sharciyeysnayn, laakiin ka soo tago dadka la dhex galay oo isku taagtaago oo muuqaalo ku duubayana, haddaanan dadka laga qabanin ulamaa amnigu shaqeynin, runtii wax hagaagaya malaha. Khatarahaanaan soo gudbinayna annaga dhowr jeer hore waxaan ku guuleysanay in laga hortagay. Beryahan dayac weynaa jira. Asalaamu calaykum.